Halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago taageerayaasha Madaxweyne Trump oo si aad ah uga soo horjeestay heshiiska isfahamka ah oo shalay Madaxweyne Trump shirka wadamada G7 uu ku saxeexay. Madaxweyne Trump muxuu u sababeeyey sababta heshiiska xilligan uu u oggolaaday? Waxaana sidoo kale Madaxweyne Trump muxuu ka yidhi gantaalada dowladda Israa'iil ay doonaysay riddada dheer ee in laga baabi'iyo Iiraan? Muxuu Madaxweyne Trump uu ka yidhi heshiiskan? Haddii uu fashilmo, Trump yuu doonayaa in uu eedda dusha ka saaro? Haddii uu guulaystana, ammaanta iyuu doonayaa in uu qaato? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa lacagaha Iiraan ka xaniban. Markii Trump la weydiiyey siinta Iiraan la siinayo, sidoo kale muxuu ka yirina waan idinla wadaagaya. Qodobo badan oo muhiim ah ayaa jira oo ku jira 14-ka qodob ee heshiiska isfahamka ah oo Iiraan iyo weliba Maraykanku ay kala saxiixdeen. Dadka dhaliila arrimaha siyaasadda ee Trump arrimaha dibaddana waxay leeyihiin Trump guuldarro ayuu qaatay, Iiraanna guul ayay qaadatay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena shalay waxaan idinla wadaagay iskudaygii dil ee habeenkii Axadda ahayd tartankii feerka ee ka dhacayay Aqalka Cad in FBI-du ay fashilisay. Hadda waxaa la leeyahay ninka dhan oo hogaaminaya howlgalkaasi nin waddanka sharci darro ku jooga ayuu ahaa. Magaciisa ayaa la shaaciyeyna, sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Trump in maalnimadii shalay ahayd heshiiskii isfahamka ee 14-ka qodob oo Iiraan iyo Maraykanka ay wada gaareen inuu saxiixay. Dhinaca Iiraanna sidoo kale waxaa u saxiixay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxaa la leeyahay in heshiiska lasoo bandhigo 14-ka qodob waxa uu ahaa codsi ka yimid dowladda Iiraan. Horey waxaa u saxiixay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Moxamed Baaqir Qaalibaaf. Marka berriba xitaa looma baahno, sida aan filayo, xafladii saxiixa oo hadda heshiiskii qaab electronically ah ayaa loo saxiixay. Madaxweynaha waddanka Iiraanna waaba kan soo bandhigay waraaqdii saxiixa heshiiska oo saxiixa Madaxweyne Trump uu ka muuqanayo. Haddaba Trump markii uu saxiixay oo shirka wadamada G7 oo madaxda wadamadaasi ay fadhiyeen uu ku saxiixay heshiiska isfahamka, kadib shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkaasi jaraa'id su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey: sababta ku qasabtay xilligan heshiiskan inuu saxiixo, maxaa laga yeelayaa lacagtii wadamada reer galbeedku ay ku xanibeen Iiraan, gantaaladii maxaa laga yeelayaa riddada dheer oo Iiraan ay haysatay? Arrimahaasi oo idil ayaa wax laga weydiiyey. Laakiin dadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Trump dhaliilo waxay leeyihiin heshiiskan isfahamka ah Iiraan ayaa guul qaadatay, Maraykankuna guul darro ayuu qaatay. Waxaa la isbarbar dhigayaa heshiiskii Trump uu ka baxay afartiisii sano hore oo madaxweynaha ahaa oo Obama uu la galay dowladda Iiraan iyo heshiiskan. Waxaa la leeyahay kan ayaaba kasii daran kii uu la galay Obama oo Trump uu meesha ka saaray. Markii hore heshiiskaasi oo JCPOA la yidhaahdo, waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd oo keliya nuclearka Iiraan iyo in cunaqabataynada laga qaado iyo sidoo kalena lacagahooda in loo fasaxo. Laakiin hadda arrintan waxaa ku jirta in Iiraan lacag horumarina wadamada Khaliijku ay bixiyaan oo ilaa iyo 300 oo bilyana. Hadda heshiiskan waa isfaham, 60 maalmood oo wadahadalla ah ayaa harsan, laakiin waxaa muuqanaysa in Iiraan loo ogolaanayo saliideedii inay dhoofin karto, islamarkaana sidoo kalena 60 maalmood kadib xitaa Marinka Hormuz Cumaan iyo Iiraan ayaa si wada jira u maamulayo. 60 maalmood kadibna Iiraan lacag waa ay ka qaadi kartaa maraakiibta maraya Marinka Hormuz. Waa waxyaabahaasi marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda Iiraan ay guul ku sheeganayso in heshiiskan isfahamka uu dhankeeda uu guul yahay. Arrintaasi markaa taageerayaasha Madaxweyne Trump aad ayay uga soo horjeesteen, siiba kuwa telefishinka Fox News oo Trump inta badan dhinaciisa u janjeera. Markii shalay qodobada heshiiska shaaca laga qaaday 14-ka oo weliba Iiraan ay dalbatay in shaaca laga qaado, waxay yidhaahdeen guul ayay Iiraan gaartay, islamarkaana Madaxweyne Trump waa uu isdhiibay. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in Iiraan ay ku ciyaartay Madaxweyne Trump. Haddaba waa kuwan telefishinka Fox News iyo weliba taageerayaashii MAGA oo qaylinaya shalay markii shaaca laga qaaday heshiiska isfahamka ah oo Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweyne Trump markii uu heshiiskan saxeexay shalay kadib shir jaraa'id ayuu qabtay. Trump wuxuu yidhi sababta heshiiskan xilligan uu u saxeexay ama Iiraan uu ula gaaray in ay tahay, waxa uu yidhi, ma doonayn cadaadis kale inaan sii saaro dhaqaalaha Maraykanka. Trump.
Doorashooyinkii xilliga dhexe ayaa ku soo dhow, gaaskii cirkaasi ayuu ku jiraa, raashinkii dukaanka haddii qofku uu tago wax kasta waa qaali. Marka waxa uu sheegay arrintan ma dooneyn ayuu yidhi, waayo xirnaashaha marinka Hormus waxay cadaadis sii saaraysay dhaqaalaha Maraykanka, kaasi oo qarka u saarnaa inuu burburo. Sidaasi darteed ayaan u saxiixay ayuu yidhi, amaba heshiiskan aan Iiraan ula gaaray. Waa kan Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayay.
I didn't want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey lacagaha wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu ku jira Iiraan ay ka xanibeen ma siinaysaan? Wuxuu yidhi mar kastaba lacagtan iyaga ayaa iska lahaa, inagu waan ka xanibnay, mar kastabana waa ay heli lahaayeen. Marka lacagtooda waxuu yidhi sabab aan ku haysanaba ma jirto oo lacagtooda mar kastaba waa la siinayaa, walow la leeyahay lacagtaasi waxay ku xiran tahay sida Iiraan ay u dhaqangeliso heshiiskan isfahamka ah oo la eegayo 60-ka maalmood gudihiisa. Waa kan Trump mar kale oo ka hadlayay in Iiraan loo fasaxo lacagaha laga xanibay.
We have taken their money. It's not our money, it's their money. And we froze it. At a certain point in time, I guess we're going to have to give it back.
Sidoo kale heshiiskan Israa'iil waa ay ka soo horjeedaa. Waxaan ognahay Netanyahu iyo Trumpna sidoo kale inay hadda kala furteen, oo Trump uu yidhi waa in heshiiskan uu u hoggaansamaa Netanyahu. Netanyahuna cadaadis ayaa ka saaran dowladdiisa gudaha, oo golaha wasiire ayaa aad uga soo horjeeda. Waxay leeyihiin Iiraan heshiiskan iyo Maraykanku ay wada galeen inagana ma quseeyo. Marka waxaa la weydiiyey gantaalada riddada dheer oo Iiraan ay haysato ayaa Trump la weydiiyey. Waxaan ognahay Israa'iil waxa ay doonaysay in gantaaladaasi heshiiska ay qayb ka noqdaan, in gantaalada riddada dheer oo ilaa iyo cabiro qaar gaari kara in laga mamnuuco, laakiin heshiiska maba ku jiraanba. Trump ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi heshiiska maxaa loogu dari waayey gantaalada riddada dheer Iiraan in aysan samaysan karin? Waxa uu yidhi horta 80 ilaa 85% gantaaladoodii waan baabi'inay, marka wax yar ayaa u haray. Gantaaladuna caalamka dhan ma baabi'iyaan, hal meel ayay ku dhacaan. Marka xaq ayay u leeyihiin, wadamada kaleba waa ay haystaane, in gantaalo yar ay haystaan. Waa sida Trump uu shalay shirkiisa jaraa'id ka sheegay. Isagoo arrintaasi ka hadlayeyna Madaxweyne Trump waxa uu yidhi:
They have to have some because other people have some. You got to have some. Missiles aren't the problem. Missiles are, they hurt a little location, but they don't blow up the planet. What are they keeping? What are they keeping? They have less than other nations now. We knocked out probably 84, 85% of their missiles.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey wadaxaajoodkan lagula jiray Iiraan oo heshiiskan isfahamka uu ka dhashay waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka. Marka heshiiskan haddii uu fashilmo, eedama waxaa dusha ka saaraysaa madaxweyne ku-xigeenkaada JD Vance? Wuxuu yidhi heshiiskan haddii uu shaqeeyo horta ammaanta aniga ayaa iska leh, laakiin haddii uu fashilmo, JD wuxuu yidhi taxadir lahaw, eedda adiga ayaa lahaanayo. Marka waxa uu leeyahay haddii uu guuleysto ammaantu waa aniga, laakiin haddii uu guuldaraysto anigu eedda ma lihi. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump
uu leeyahay. Waa kan isagoo arrintaasina ka hadlaya.
I like that idea, sure. Well, this way, if it works out, I'm going to take the credit. If it doesn't work out, I'm blaming JD. You better be careful, JD.
Marka isku soo wada duuba heshiiskan 14-ka qodob ah, dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waa guul Iiraan u soo hoyatay, maxaa yeelay marinkii Hormus hadda iyaga iyo Cumaan ayaa loo madax banaaneeyey. Waa kow. Tan kale, gantaaladoodii waa ay haystaan. Arrimaha nuclearka, markii horeba Iiraan nuclearka muran ayuu ka taagnaa, walow hadda wadaxaajoodkooda uu harsan yahay. Lacag 300 oo bilyana waa la siinaya, lacagahoodii waa loo fasaxaya, cunaqabataynadii waa laga qaadaya, shidaalkooda waa ay dhoofin karaan, xiriirkoodii wadamada caalamka waa ay soo celin karaan, oo hadda madaxda wadamada G7 waxay yidhahdeen inaguna diyaar ayaan u nahay inaan cunaqabataynta ka qaadno, xiriiradii safaaradihii in dib loo soo celiyo. Marka Iiraan dagaalkan faa'iide ayuuba u lahaaba, laakiin dadka dhuuntu ay go'an tahay oo caraysan waa Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iilna sida muuqata hadda waa sii kala furanayaan oo xiriirkii ka dhexeeya waxa u muuqdaa in uu sii xumaanayo. Marka heshiiskana qodobka koowaad wuxuu yahay dagaalka dhinac kasta in laga joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto. Israa'iilna waxay leedahay koonfurta Lubnaan kama soo baxayno, Gaza kama baxayno, Siiriyana kama baxayno. Marka haddii duqayn Israa'iil ay ku bilaabaan Lubnaan, Israa'iil micnaheedu waxay tahay Maraykanku isagoon faragelinaynin in Iiraan arrintaasina ay ka jawaabi karto. Marka xaalku halkaasi ayuu marayaa. Heshiiskaasi isfahamkana Maraykanka iyo Iiraan waa ay kala saxiixdeen, waana uu soo gabagabooba. Ugu dambeyntii, shalay waxaan idiin sheegay dhalinyaro gobolada Maraykanka ku baahsan oo qorsheynayay in ay weerar ku qaadaan Tartankii feerka ee habeenkii Axadda ka dhacayay Aqalka Cad oo dhalashada Madaxweyne Trump ku beegneyd. Shanta qof oo lasoo qabtay waxaa la leeyahayba ninka howlgalkan hogaaminayay oo la doonaya in diyaarado drone inta qaraxyo lagu xiro marka hore halkaasi lagu tuuro, kadibna kooxa shiishka ku takhasusay ay meelo u dhow ku jiraan, islamarkaana ay toogtaan dadka madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka maalqabeennada meesha joogay. Waxaa la leeyahay ninkaasiba waa nin wadanka sharci darro ku joogay. Waxa ay shaacisay dowladdu ninkan in la yidhaahdo Abraham Hermosillo Alvarez. Waxa uu wadanka ku yimid fiisa booqashaha Mexico ayuu u dhashay, fiisihiisuna waxa uu ka dhacay December sanadkii 2001-da. Marka maamulkii Madaxweyne Obama ayaa, maadaama uu da'yaraa, waxa uu ogolaaday in uu ku joogo mashruuca la yidhaahdo DACA, oo dadka iyagoo da'yar wadanka yimid oo ku qaangaaray loo ogolaado. Waxaana la siiyey sanadkii 2014-ka ayaa loo ogolaaday DACA. Ninkan marka waxaa la leeyahay waaba ninka howlgalkaasi hogaaminayay. Waxayna ay sheegeen dhalinyaradan oo ilaa hadda shan lasoo qabtay oo afar gobol oo kala duwan laga soo qabtay inay doonayeen in kacdoon ay horseedaan wadanka ka dhaca, maxaa yeele dowladda ayay kasoo horjeedeen, dadka maalqabeennada ayay kasoo horjeedeen. Baaritaanaduna weli waa ay socdaan oo dad kale ayaa lagu daba joogaa, laakiin ilaa hadda shantan qof oo idin muuqata ayaa ugu dadkii lasoo qabtay. Waxaana ugu dambeeyey ninkan sawirkiisa uu idiin muuqdo oo magaciisa la yidhahdo Abraham Hermosillo Alvarez oo Mexico ka yimid, wadankana sharci darre ku joogay, oo la yidhi waaba ninka mas-uulka ahaa howlgalkan in uu dhaco. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.